Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno saaxiibkay Maxamed Ismaaciil Maxamed Huriye Cigaal, oo taariikh weyn ku leh halgankii malaa intaan midaan sheegine dib u xoreyntii waddanka, mujaahid hore ahaa, markii mujaahidiintii waddanka usoo halgamay xilligii halgankii dowladdii kacaankii Siyaad Barre lagula jiray. Kabacdi intii markii dambe waddanka lagu soo noqonaa noqday qurba joog, taariikhdiisa inta badanna South Africa kusoo qaatay, intii dambena Canada kusoo qaatay, maanta kusoo guryo noqday, aada ugu faraxsan waddankii uu xoreeyey, markii dambena uu halganka u galay, markii xukuumadihii kala dambeeyena inuu ku guulaysto tii uu rabay, madaxweynihiisii waddanka uu haysto, asxaabtiisii iyo waddanka dadkii wada saraakiil iyo wada. Aduguna waxaan rajaynayaa dee raggi loo baahnaa baa tahay taladooda iyo arrinkooda iyo qorshahooda. Waana waxaan ku leenahay kusoo dhawow waddankaagii, dhulkaagii hooyo, xaq weyn baad ku leedahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.